Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baaqi ahaan doono. Kownkan aada arkaysaanna isaga unbaa kusoo hari doono, oo isaga ayaa yidhi maalinta yowmalqiyaamo markii la tago: "Liman ilmulku lyowm? Lilaahi waaxidu lqahaar." Sidaa arkaysaan walaalayaal, maanta haddaan idinla joogo, berri ma ihi qof adduunka idinku wehlinaya ama idinla taagan. Maanta haddaan noolahay, berri ma ihi qof noloshaa sii haysa doono. Maanta haddaan xay ahay, maanta haddaan caafimaad qabo, maanta haddaan adduunka korkiisa saaranahay, berri waxaa dhacaysa maalin la dhahayo: "Marxuumka Allaha u naxariisto, marxuumka Allaha u naxariisto." Haddaba haddii geeridaas naga dambeyn doonto, walaalaha qaaliga ah, waxaa mar kastaba wanaagsan qofka walaalka ah inaadan xumaantiisa faafinin, wanaaggiisa kaliya aada qaadato, in aad u fiirinin shalay wuu noolaa, waa isjaalanjigareyn jirnay, laakiin maantay ma noola ee qof geeriyooday waayo. Qofka hadduu geeriyoodo ama uu dhinto ama ajashiisa ay u imaado, waxaa soo haray waxa adduunka uu ku lahaayoo dhan. Waxaa u bilaabmay buug cusub, waxaana u furmay buug cusub. Sidaasi darteed qof walboo walaal ah, qof walboo muslima, qof walboo maanta aan qiradiisa ka fakarayo, waxaa wanaagsan qofka walaalkiisa marka saxda dhabta ah ee uu u baahan yahay inuu walaalkiis u hiiliyo ama uu u duceeyo ama Ilaahay dembi dhaaf uu u weydiiyo, waa markii aan qirada uu qofka u hoydo. Waa marka qofka geeridii u timaado ee gurigiisa saxda u hoydo. Haddaba intaan noolnahay waan gafnaa, waan dagaalamaa, waan istiirinaa, laakiinse waxa naga dambeeyo waa qabrigaa yar. Saas darteed walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u wada barino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay. Dhammaan ehelada iyo qaraabada ee uu ka wada dhintay waxaan leeyahay, oo halkan tiimsi naxariis leh aan ka leeyahay, aan u wada tacsiyeyno oo u wada duceyno, aan u wada duceyno walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere ee ku magac dheeraa Ajakis. Familkiisa iyo qaraabadiisa iyo eheladiisa halkaan iga daawanayo waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maantay adinkaa nool, berise innagaa nala leeyahay Allah u naxariisto marxuumka. Saas darteed walaalaheen, markaan isku baahannahay waa marka saxda ah ee qofka kaaga baahan yahay ducada. Marka waxaan leeyahay isbuucan waa isbuuc murugo badan, waa isbuuc ay dad badan agteena joogeen qiimo nagu lahaa firaaqeeyey, waa isbuuc laba gabdhood oo qaali nagu ah, midna ninkeeda dhintay, midna aabaheed dhintay. Waa isbuuc walaalkeena qaaliga ahaa naga tagay. Waa isbuuc aada u murugo badan. Haddii ay ahaa lahayd walaasheena Hodan Online, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala saygaada ha ka dhigo marti la jecel yahay ee adduunka wanaaguu uga tagay inuu Ilaahay aanqiro ugu horumariyo. Sidoo kale waxaan halkan tacsi ugu dirayaa tiiraanya leh walaasheena Iqra Albatros oo aabbaheed iyadana geeriyooday. Dhammaantood waxaan leeyahay kulligiin, hadday Hodan Online ahaan lahayd ama haddii ay ahaan lahayd Iqra Albatros ama haddii ay ahaan lahayd familka uu ka dhintay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kulligiin Jannatulfardowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Wixii yaroo gafka adduunka Korkiisa aad ku geysateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka cafiyo. Allah ha idinka dhigo marti la jecel yahay ee xagga Alleh laga soo dhaweeyo. Hadalkayga ma sii wadan karo, waxaan idinkeega tagayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala innaga aakhiradeenna toosino, walaalaheen dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda cafiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay Rabbi raxmaan oo jannada firdowsa eedka waraabi oo Ilaah u naxariiso.
كل نفس ذائقة الموت.
Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo. Waa markay ajisiisa imaado waa dhimanaa aniga, laakiin goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintayba. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas. Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba ma aha kaas. Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkeyga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, anba kaneebsahaaba, alxamdu lilaah.
Adduunyo iyo aakhiro waa kala weyn yihiin. Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo. Leeslama joogaayo, geeriyaa loo wada nool yahay. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Qaala Allaahu tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Qaala Allahu tacaala: idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga kow ka nahay iyo carruurtiisa, xaaskiisa iyo intii taqaan iyo inta aan aqoonba marxuumka Cabdi Muriidi Dheere, dhammaantooda, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Marxuumka khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Janatulfirdowsa Allah ku abaalmariyo.
Waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Runtii bulshada Soomaaliya maanta uma baahna in taariikhda Ajakis laga sheekeeyo. Nin wuxuu ahaa waxa uu yahay dadka oo dhan ay markaasi ay wada fahmayeen ayuu ahaa. Nin aad nabadda u jecel oo ahaa. Wuxuuna mar kasta Ajakis oo aad ugu dadaali jiray dadka masaakiintana in wax loo qabto, dalka iyo dadkana inay nabad helaan. Marka waxaan leenahay maanta saaxiibkay Allah u naxariisto. Mar kale iyo mar kale idinkana waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa naga baxay tiir dhexdeenna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheena markay uu sheegay, annaga ugu hor, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum dhammaan ummad Soomaaliya meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa halkan tacsi tiiraanyo inaan ugu diro eheladii iyo qaraabadii iyo awlaaddii uu ka geeriyooday walaalkay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, maanta ku geeriyooday Muqdisho. Wallaahi aadaan uga xumahay, aadaan uga naxay, because geerida annaga dhan ay nala sugaysaa, laakiin maanta Cabdi Muriidi Dheere idinka hor baxaya marnaba kuma fikiraynin, ismana lahayn. Aadaan uga xumahay. Waxaan dhahaa walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo. Adduunyadan dhibkeeda wuuba ka tagay, aakhirana Ilaahay ha u fududeeyo. Awlaadiisana waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaantiin. Caruur yaryar waaye, agoon waaye, qaar waaweyn iyo qaar yaryar buu iskugu jiraan, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tagayna samri iyo iimaan ka siiyo, walaal iyo ehel iyo asxaab iyo dhammaan ummaddii taageeraysa intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ajakis Walaalkay inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo adduunyada intaanu ku lahaa, because qof walba maalintuu adduunyada ku leeyahay maalin ma loogu daraayo, wuu ka tegayaa un. Hala soo dhaho wuu dhintay isagoo nool ama isagoo dhintayba hala dhaho, because maalin unbuu tegi lahaa Ajakis. Maalintuu tegi lahaana maanta ay ahayd, cidna ma baajin lahayn. Wallaahi ma aqaano waxaan ku hadlay iyo dareenkayga waxaan ku cabiro maanta, marnaba ma qiyaasi kari. Laakiin geerida xaq waaye, cid celin karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qof walbay sugaysaa, anigaan hadlaayo ayay isugaysaa, waayo inaan ka dambeyn doono Ajakis wax badan, inaan hadda ka daraaci doono, inaan waqti kale inta dhiman doono, Ilaahay Maxamed sameeye unba og. Cid kaleeto og habeeraatee ma jirto. Qof walba geeridu way sugaysaa. Naxariistii janna Allah siiyo walaalkay. Mar kale waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan dhammaan tacsi oga diro asxaabtii, eheladii, qaraabadii, ubadkiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii uu ka baxay Ajakis oo annaga kow aan ka nahay. Aan rabaa halkan tacsi tiiraayale inaan uga diro. Ha loo soo duceeyo Cabdi Muriidi Dheere inuu Ilaahay maanta marxuum waayo jannadiisa Fardowse ahayd ka waraabiyo.
Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay, Ilaahaasaan ku xamdiyey, Ilaahaasaan ku shukriyey, Ilaahaasaan ku mahdinay. Ilaahaygaan waxaan ka tuugaynaa Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisana waasax Allah u dhigo, jannadana Allah ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday nin aad iyo aad miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inay nin qof waxa waye aad iyo aad magac ugu leh oo caan ah oo majaajiliista ah oo fanaan ah ayaa maanta naga geeriyooday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna oo dhan yaqaaniin. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo maalin madow Soomaaliya oo dhan ku ah. Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hanan wada siiyo. Wuxuu ahaa qofkuu yahay macnaa ummadda dhan Soomaaliyeed waa ka dheregsan yihiin. Muma baahno macnaa tii aakhiro keliya inaa faataxda u soo martaan, u ducaysaan inuu macnaa maarata qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, jannadii Fardows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka
Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkeen wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunka ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanaysa. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka hor aan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada Firdaws ha ka waraabiye. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiis iyo meydkiis soo raacday markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliya ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas'uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusan na fidnayn. Labadaa qodob oo Soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa. Waana ka daawanayseen intuu shaqaynaayay barnaamijkiisa markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu u ducaynayo, ummaddana uu u ducaynayo. Ilaahay qabrigiisa ku qaboojiyo. Soomaalina Ilaahay dabadii ma fidneeyo.
Run ahaantii wuxuu ahaa, saad og tihiin, nin ummaddan madadaaliya, kana qayb qaata nabadda magaaladan, halgan fara badanna u soo galay, dhibaato badanna u soo maray. Wuxuu ahaa nin ku sifeysa dhammaan akhlaaqda wanaagsan oo dhan.
Maanta ayuu naga tegey. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaana Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Anagana bacdigiisa Ilaahay lama fitnayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan waan ugu tacsiyeynayaa.